Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 1da bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa barnaamijkii labaad. Waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii saakay oo aanu kusoo gudbinay macluumaad kala duwan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 72 saacadood gudahood oo Maraykanka la sheegay khasaarihii ugu weynaa abid inuu kasoo gaaray waddanka Yemen. Maxaa lagu sameeyey odaga? Halkee laga taabtay? Qaylaa afka isqabsatay gudaha Maraykanka. Sidee wax u jiraan? Maxaa ku dhacay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka hadlay in Israa'iil iyo waxa uu ku tilmaamay cadowga aanay marnaba ka adkaan karin Xamaas iyo Xisbullah. Haddaba Iiraan maxay siisay qolooyinkaas oo ay kalsoonida intaa leeg u muujinaysaa? Iyana waxaan idinkugu hayaa faahfaahinteeda barnaamijka. Maanta oo ah maalinkii ugu horreysay sanadka cusub 2025, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Yurub ayaa waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, loogana soo horjeedo xasuuqa ka soconaya magaalada Gaza. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay bilowday gargaarkii dhinaca cirka iyo dhulka ay geynaysay Suuriya, iyadoo sheegtay inay markaa wax tari doonto shacabka Suuriya oo kasoo kabanaya dhibaato baaxad leh. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacaha, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta waa maalinkii ugu horreeyey sanadka cusub ee 2025. Waxaa ka dhacaya meelo kala duwan oo ka mid ah qaaradda Yurub mudaaharaad looga soo horjeedo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Gaza. Haddaba waxaa sidoo kale mudaaharaadka lagu taageerayaa oo lagu barbar istaagayaa shacabka Falastiin. Dowladaha Yurubna waxaa loogu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiya badan u joojiyaan dagaalkaas lagu xasuuqayo carruurta iyo dadka aan waxba galabsan. Haddaba dadka mudaaharaadka sameynaya ayaa waxyaabo la yaab leh soo qaatay, iyagoo caruur wax loo ekeysiiyey karfan ku duuban oo dhintay ayay mudaaharaadka la yimaadeen, iyagoo macnahoodu yahay in caruur lagu laayay Gaza oo Israa'iil carruurta ay leynayso, adduunkuna ay iska fiirsanayaan. Haddaba dadkii Yurubiyanka way qaylinayaan, magaalooyin kala duwan ayaa mudaaharaadyadaasu ay ka dhacayaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray mudaaharaadyadaasi warbixintooda. Wuxuu leeyahay mudaaharaadyo ayaa ka dhacaya Yurub iyadoo lagu cambaareynayo dagaalka lagu qaaday magaalada Gaza. Haddaba mudaaharaadyo badan ayaa la isugu soo baxay maalinkii ugu horreeyey sanadka cusub dowlada Yurub ah. Waxaa ka mid ah dowladahaas mudaaharaadyadu ay ka socdaan Jarmalka, Britain, Norway, Sweden, Waxaana la sheegayaa dadka isu soo baxay inay cambaareynayaan dagaalkan oo sii socda Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen inay barbar taagan yihiin oo ay la safan yihiin ahelka ku nool marinka Gaza. Way marka waa iska caadi, mudaharaadyada Yurub way ka dhacaan, dadka waa lagu taageeraa, laakiin waxyaabaha dadka falaqeeyaasha mar walba kusoo laabta, su-aasha imaanaysa waxay tahay: war Yurubiyankii ayaa mudaaharaadaya, shacabkii Yurub waxay muujinayaan inay arrintaa ka xun yihiin. War shacabkii kale aawo? Dowladihii Islaamka, kuwii Carabta, xataa tabar kale ma hayaan miya? Xataa adduunyada inay muujiyaan inay ka xun yihiin waxaan. Marka dhibaatooyinkaasa iyaguna taagan. Waxaa noo soo socda warbixinta ku saabsan Maraykanka oo khasaarihii ugu badnaa oo ay kasoo gaaray Yaman 72dii saac ee lasoo dhaafay la kulmay. Xuutigu caadi maaha, ogaada wixii uu ku sameeyaan idiin hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa Sacuudiga ayaa sheegay inay bilaabeen gargaar dhinaca cirka iyo dhulka oo ay geenayaan waddanka Suuriya. Gargaarka cirka diyaarado ayaa kasoo kacay Riyaad markii ugu horreysay, waxay ku degeen Dimishiq. Alaabooyin kala duwan iyo waxyaabo fara badan ay wadaan. Dhinaca dhulkana gawaari fara badan ayaa soo raran, Urdun ay soo dhexmari doonaan, halkaasay Suuriya kasoo geli doonaan. Waa gargaar loo keenayo shacabka Suuriya. Marka waxaa leeyahay Sacuudiga laftirkiisu iyo maaragtay dowladahan ee Khaliijka hadda waxay rabaan inay aada usoo dhex galaan Suuriya. Maaragtay nin walba wuxuu doonayaa Suuriya inuu kaalin ka qaato, saaxiib uu la noqdo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay gargaar dhinaca cirka ah ayaa gaaray Suuriya. Gargaarkaasoo isugu jiray dhulka iyo badda ayaa la gaarsiinayaa, waxaana ka shaqeeyay xarunta la yidhaahdo Malik Salmaan ama Boqor Salmaan ee dhinaca gargaarka qaabilsan. Haddaba gargaarkaas dhinaca cirka ah iyo dhulka ayuu maaragtay ka socon doonaa sida la leeyahay. Xarunta Boqor Salmaan ee dhinaca gargaarka iyo howlaha bini-aadanimada ayaa waxay sheegtay inay socdaan duulimaadyo dhinaca cirka ah oo Sacuudiga uu ku geynayo shacabka Suuriya, ugu geynayo gargaar. Waxaana duulimaadyadaasi laga qaaday garoonka diyaaradaha la yidhaahdo Malik Khaalid oo ku yaala magaalada Riyaad. Waxaana la sheegay inay qaaday diyaarad weyn oo xamuul ah gargaarkaas. Waxaana la sheegay inuu isugu jiray noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka iyo alaabooyin kale oo gargaara ayaa la geynayaa madaarka Dimishiq. Waxaana la sheegay maalmaha soo socdana in gargaarkii dhinaca dhulka ah uu isna bilaaban doono. Way marka dowladihii Khaliijka iyaguna sidaas, Qadara soo hormartay oo gargaar geysay oo Turkigaa geeyey. Marka saasaa loo wadaa. Marka hawshaasu marka halkaasay ka socotaa. Waxaa leeyahay ififaalo fiican ayaa jira oo dhankaas ku saabsan. Waayahay, qodob kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Xalay iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii sanadka cusub ee 2025 markuu bilaabanayo waddanka Maraykanka, ayaa waxaa leeyahay nin gaari ayuu dul marsiiyey dad isu soo baxay. 40 qof ayuu wuxuu ka dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmuu ka dhigay. Isaguna markii dambe waa la toogtaa layidhi. Haddaba marka aan idintuso warbixin Jaziira ay ka qortay, waxay leedahay 40 qof ayaa waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay shil gaari qof uu waday oo markaa uu dul mariyey dad isu soo baxay gobolka la yidhaahdo New Orleans ee waddanka Maraykanka. Waxaana dhanka kale la sheegayaa ninkii shaqadaa qabtay in markaa isaguna la dilay, sida ay booliiska xaqiijiyeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta gobolka la yidhaahdo New Orleans ee waddanka Maraykanka waxay sheegeen 10 qof inay dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari dad isu soo baxay oo markaa dabaaldegayay sanadka cusub bilaabashadiisa uu nin lasoo dhex galay gaariga, uu dulmariyey dad fara badan. Haddaba telefishinka CNN oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca ka tirsan federaalka ayaa waxay sheegeen in markaa qofkii weerarka soo qaaday la dilay oo markaa halkaa lagu dilay.
Haddaba waxay ku tilmaameen booliiska hab dhaqankiisu ninkaa inuu ahaa hab argagixiso ah, laakiin weli tafaasiil badan oo arrintaa ku saabsan lagama soo saarin oo lagama qorin. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu ka hadlay Xamaas iyo Xisbullah mustaqbalkooda. Iiraan waxaa lagu tilmaamaa dowladaha ugu badan ee taageera, oo weliba la dhihi karo keligeed ayaa taageerta Xisbullah iyo Xamaas. Iyo marka waxaa leeyahay wuxuu ka hadlay rajada ay ka qabto Iiraan in Israa'iil ay ka adkaan karto Xamaas iyo Xisbullah. Haddaba aan idintuso marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu ka yidhi arrinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay cadowgu marna ma awoodi karo inuu ka takhaluso Xamaas iyo Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay inuusan cadowgu marnaba ka takhalusi karin Xamaas iyo Xisbullah, inay markaa sii wadi doonaan halganka ay ku jiraan. Haddaba wuxuu dhanka kala sheegay in ay sameeyeen dharbaaxooyin ay ku dhufteen cadowga nimankaasu Xisbullah iyo Xamaas. Wuxuu dhanka kala sheegay in muqaawamadu ay la kulantay cadaadisyo iyo culaysyo iyo garaacis, laakiin cadowgu uma suurogeli kartuu dhahay inuu marnaba xaqiijiyo hadafkiisa oo ah inuu ka takhalluso qolooyinkaas. Iiraan waxay leedahay marnaba ma noogu jirtaba xisaabta in laga adkaan karo Xamaas iyo Xisbullah. Cadowga wax kasta ha sameeyo, garaacis kasta ha sameeyo, wax kasta ha sameeyo, ma gaari karo hadafkiisa iyo ujeeddada uu u socdo oo ah inuu muqaawamada joojiyo, ma dhacaysa yidhaahdeen. Marka qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Sheekada Xuutiga iyo Maraykanka ka dhex qaraxsan iyo khasaaraha Maraykanka soo gaaray laleeyahay ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa, laakiin markan xayeysiin kusoo dhawaada.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii labaad, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan Xuutiga iyo Maraykanka xaalkoodu halka uu marayo. Xuutigu wuxuu dagaal kula jiraa Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil. Israa'iil waxay go-aansatay inay Xuutiga dagaal toosa la gasho, laakiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku dhegan. Waxay leeyihiin mar mar waa soo bixi kartaa, laakiin weerar toosa ma ku qaadi kartid, culaysaa imaan karaa, waxyaabo badanaa imaan karaa, masaafadu way dheer tahay, laakiin annagaa badda joogna, annagaa kaaga filan oo nagti ka gelineen. Marmar Israa'iil inta soo dhaaftay ayada wax soo tuurtaa, laakiin Xuuti waxaas ma kala jecla. Hadda Xuuti marka saakay waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Yaxya maaragtay Sariic ayaa hadlay, afhayeenkii militariga. Wuxuu sheegay diyaarad la yidhaha MQ-9 inay soo rideen 72 saacadood gudahood. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay waa markii labaad 72 saacadood gudahood Xuutigu ay soo ridaan diyaarad daroon ah. Gobolka la yidhaahdo Ma'aarib ayay kusoo rideen sida la sheegayo. Jamaacadu waxay sheegeen inay diyaaradani tahay tii 14aad oo markaa tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday oo ay soo ridaan oo ay Maraykanka ka soo ridaan. Haddaba sheekadu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Xuutiyiinta ayaa saakay oo Arbacaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad daroona oo Maraykanku leeyahay, iyadoo markaa fulinaysay howlgal cadowtinimo ah sida ay ku sheegeen.
Haddaba waxay sheegeen inay tahay diyaaraddan tii labaad muddo 3 maalmood gudahooda. Afhayeenka kooxdaasi Yaxya Sariic ayaa waxa uu soo dhigay hadal uu markaasi kaga hadlayay arrintan, wuxuuna sheegay diyaaradda lasoo riday in nooceedu ahaa MQ-9. Xuutigu marka waxay leeyihiin 3 maalmood gudahood laba diyaaradahaasaan soo ridnay la yidhaahdo MQ-9, waa diyaarad drone ah. Marka xisaab ahaan tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday Xuutigu ay kusoo biireenna 14 diyaaradood oo noocaasa ayaan maraynaa ayay leeyihiin. Waayahay, marka arrinta muhiimka ah marka waxay tahay, maxuu macnaha leeyahay diyaarad drone ah oo lasoo riday? Maxay macnaha ku fadhisaa? Khasaaraha la sheegayo Maraykanka inuu soo gaaray maxay? Waxyaabaha marka la rabo in laga hadlo marka waxay tahay, diyaaraddan waxaa la MQ-9 cid aan Maraykan ahayn oo uu Maraykan ka gado ma jirto. Waa diyaarad drone ah oo technology sare ka samaysanaa laleeyahay. Ma garanayno annaga, satellite-kee la shaqeysaa, wax kastee la shaqeysaa. Qiimaheedana wuxuu ku fadhiyaa xabadii 30 milyan oo dollar. U fiirsada, 30 milyan oo dollar waa halkii diyaarad. 3 maalmood gudahood Maraykan meequu khasaaray? 60 milyan oo dollar. Intii dagaalka uu socday 14-ka xaboo laga soo riday waa meeqo? Adiga xisaabe, xabadii waa 30 milyan oo dollar, 14 ayadoo ah. Marka intaas marka waxa waaye khasaaraha marka ugu badan Maraykanka uu madaxa gacmaha la saartay. Diyaaraddan xisaabta kuma jirin in lasoo ridi karo. Waxaa lagu qarash gareeyay wax kasta oo ay isaga difaaci karto gantaalaha, satellite-ka inay ku xiran tahay, wax kasta. Diyaaradan meelaha muhiima inay duqayso loogu talagalay, godadka dhulka hoostiisa sawiro inay ka qaado, meelaha buuraha hoostooda oo looga baqayo hadda inay gantaalaha ugu xaraysan yihiin Xuutiga. Marka aan idintuso telefishinka Iiraan laga leeyahay, waxaa la yidhahdaa Qanaatul Caalam ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay haddaba waa tanaa uu leeyahay, Yeman waxa ay sameeyeen inay hantidii ciidamada Maraykanka kala bar ay markaa baabi'iyeen diyaaraddii MQ-9. Haddaba marka warbixinta Qanaat Al Caalam la yidhaahdo ama kanaalka Caalam wuu sii socday. Wuxuu leeyahay Kongareeska ayaa hadda waxay ka hadlayaan arrimahaas. Qiimaha diyaaradda waa MQ-9 la yidhaahdo, qiimaheedu waa 30 milyan oo dollar. Haddaba waxaa la sheegayaa marka 30 milyan oo dollar. Channelka marka wuxuu leeyahay nisf ama kala bar qarashkii la siiyey ciidamada badda Maraykanka Xuutiyaa la degay. Sababtoo ah meeqa milyan waaye? 14 diyaaradood min 30 milyan ah waa lacag waali ah. Lacagtaasaa marka ciidankii badda iska lahaa marka waa la baabi'iyey. Ciidanka badda lacagtii loogu talagalay kala bar Xuutiyaa la tegi leeyay. Marka diyaaraddaa qaaliga ahayd iyo sida Xuutiga uu gantaalaha Ruushka ugu soo dhufanayo, usoo ridayo, aa lala yaabay. Gantaalihii Ruushka ee mudiifa ka yar ku dareen, gantaalihii hore waaye waliba SAM 6 iyo kuwaas waaye ay isticmaalayaan. Markaasaa inta waxyar loogu rakibay, dhag dhag, way soo ridayeen. Marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkayga galabnimo maanto Arbacaana waa naga intaa. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Inta aan kulmayno, fadlan ha iloobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan barnaamijka. Sidoo kale haddaa cusubtaa, subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garay. Barnaamijyadeeda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, saxaabay, nabadgelyo.